Awood qaybsi waxaynu doonaynaa ma aha inaynu cid ku duulimaad nahay, laakiin waxaynu doonaynaa waxa weeye xaqii aynu u lahayn waddanka ee ahaa muwaadinnimada. Qofka muwaadinkii waxuu xaq u leeyahay inaanu mas-uulku ku tacadiyi karin ee ay sinaadaan oo mas-uulku u ahaado shaqaale u shaqaynaya muwaadinka. Horta muhiimadda iyo hadalku guntiisu waxa weeye iyo ujeeddada ururkeenani waxa weeye qofka muwaadinkii xaqiisa inuu helo, gaar ahaan weliba gobolladan galbeedka. Waxaad mooddaa inuu muwaadinka ka awood badan yahay mas-uulku. Mas-uulka aynu dooranno waa inaynu inagu xisaabinno, una isagu ina xisaabinin. Siyaasiga aynu dooranno, siyaasiga maanta gobollada galbeedka laga doortaay, maalinka la doorto ayaa ugu dambaysa inuu bulshada soo hor fadhiisto, in lala xisaabtamo, in su'aale la weydiiyo, inuu run inoo sheego. Awooddeennu waxa weeyi oynu ku doonaynaa xaqi aynu u leenahay muwaadinnimada waddanka ayna cidina inaga qaadi karin, inaynu codkeenna gaadhsiinno cid kasta oo danta aynu u leenahay ee muwaadinnimada ee dalka aynu leenahay, inaynaan ka qatanaane xaqeenna aynu halkaa ku helno haddii Ilaahay idhaha. Waxaynu u baahannahay oo message-keennu ku socdaa maaha ree hebel, waxa uu ku socdaa madaxweyne aan u codaynay een codkeenna siinay een baawarka u dambeeya ee waddanka isagu uu leeyahay, inaynu nidhaahno dhallinyarada gobollada galbeedku waxay xaq u leeyihiin inay diidaan kana soo hor jeestaan saami qaybsiya, muxuu ahaa, awood qaybsi in la sameeyo la'aanteed inaan doorasho la geli karin, sababtoo ah waxa ka maqan waxallo wixii ay xuquuq aas-aasiya u lahaayeen oo lagu soo koobay 13 xildhibaan iyo saddex wasiir iyo in la shaqaysata. Taana uma baahnin. Waxaynu u baahannahay in awooddeenna aan ku muujinno inaynu waxna diidi karno, waxna oggolaan karno. Maxaynu diidaynaa? Waxaynaan xaq u lahayn in laynoola yimaado, oo ah in lagu idhaahdo saddex wasiir baa mar kasta ku matelaya, iyadoo 50 wasiir la magacaabay baa saddex ku matelayaan. Suuragal ma aha. Waxaynu u baahannahay xaqii aynu waddanka ku lahayn. Odayna xaq uma laha inuu afka ku qabto ku idhaahdo maad qaan gaadhin, maalintaad hadlaysay maaha. Ee inaynu inagu hadalno, aynu message-keennu cid kasta gaadhi karo iyaynu caawa halkan u joognaa. Muhiimadda waxa weeyaan een hadalkayga ku soo ururinayaa, message-ka aynu hayno ee gobollada galbeedka dhallinyartiisu ay caawa halkan ka gudbinaya waxa weeye power sharing ama awood qaybsi la'aantii inaynaan oggolayn in xaqeenna lagu tacadiyo, meel kale la maro, oday loo dhiibo, islaani ka arrimiso. Gebigeennuba waxaynu diyaar u nahay inaynu fulinno awoodda dhallinyarta oo ah codka ugu badan ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. 80% ama 75 waa dhallinyaro. Iyagaa codeeya, iyagaa haddana ku dulman, iyagaa codeeya, iyagaa ku cabanaya haddana maanta. Shalay baan codaynay, waxaynu u codaynay oo xaqii dastuuriga ee ina siiyey dastuurku inaad codayso laguna doorto, laakiin laynama siinin oo laynooma odhanin saddex wasiir iyo 13 baa ilaa qiyaama inay daba soconayo. Arrinkaasi ma ogolay, waan ka soo horjeednaa. Ugu dambayntii iyo gunaanadka waxaan ku soo koobayaa, maanta waxaynu maraynaa halkii ugu dambaysay. Hadday ina dhaafto oon sidaa u sii jiifno, dhallinyarta waxaa looga baahan yahay berri markaad jaamacadda ka baxdo.
Ama kii jaamacadda ka bixiya guriga fadhiya, markaad guriga ka soo baxdo, dee cidaad ku hagaagtay ilmayside, codkaagu maantuu halkan yaallaa. Waxaanad u baahan tahay inaad tiraa yes iyo no miduun. Waxaynu leenahay marka waynu hadalkeenna, messagekeenna ku gudbinaynaa, arrintaasi arrin la aqbali karo oo masiirkeenna mateli karta ma aha, mana yeelayno. Hal xaboo dardaaran oo dhallinyarta waxaan leeyahay, yaanu cidi kuu yeedhinin mustaqbalkaaga. Nin nin u yeedhiyaay ama nin nin daba socdaay, dee waa awr la hoggaaminayo. Awr gaboobay hadduu ku hoggaaminayana, dee waad la gabowday bay ka dhigantao maskaxdaad oo reeri ka gabowday. Fariinta aan dhallinyarta u hayeen halkan u marinaya waxay tahay, dhammaanba dhallinyarada gobollada galbeedka meel kastoo ay joogaan waxaa looga baahan yahay inay taageeraan codka dhallinyarta ee hadda halkan ka baxaya, ee ah mustaqbalkiinnii, muraayaddiinnii, xaqii aad waddanka ku lahaydeen. Haddaad garan weydo xaqa aad waddanka ku leedahay, dee ma cid kalaa mar kasta kuu hadli? Hadalkaaga waa inaad adigu tidhaahdo, mustaqbalkaaga waa inaad adigu go'aamiso, waa inaad cidi aanay ku hor kicin. Waxaan idiin sheegayaa, waxa yaree aadka u yar ee qabyaaladda ah ee reerka ah inaanay indhahaagu arkini, mustaqbalka aad leedahay iyo xaggaad ku socoto waa inay indhahaagu arkaan. Messagekaygu waa kaa.